Xalay Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii shanaad ee calanka beelweynta Wadalaan Gorgaarte. Xafladda oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay waxaa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan sida mas'uuliyiin, nabadoono, culimo udiin, dhalinyaro, fanaaniin iyo bulshada qaybaheeda kale. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa gaar ahaan dhalinyarada beesha Wadalaan Gorgaarte. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dabaaldega xafladda sanad guuradii shanaad ee calanka beelweynta Wadalaan Gorgaate Hawiye. Waxaan rajaynayaa maanta dareenkeena iyo farxaddeena lama soo koobi karo. Gaar ahaan aniga farxaddaydu waxaa weeye ayaanta dhan waa sugi weysnaa, waxaan isdhahay 15-ka bisha lama gaaro.
Dhalinyarta oo isugu jiro hablo iyo rag iyo mamooyinka iyo waxaa waaye miidiyaha dhammaan iyo marti sharafka meesha isugu timiday, waxaa idinka rabaa, waxaa farxadii ah maalintan quruxda badan oo dhalinyarta Muuscadde Wadalaan oo xafladan quruxda badan maanta meesha ku dhiganayso. Farxad weynii ah. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan oo hogaaminayay ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Maxamuud Geesay, Cabdiqaadir Xaaji Axmed Nuur. Waxaan leeyahay raggaas iyo hablahaas quruxda badan oo ka soo shaqeeya xafladdan, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa mahadsan guddiga howlaha noo waday, howlahan quruxda badan waday, oo ugu horeeya guddoomiyaha dhalinta Muuse Cadde iyo dhammaan dadka tiimka oo la shaqaynayay. Marka xigta waxaa mahadsan dhalinyarada quruxda badan iyo marti sharafta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha ayaa mahadsan. Waxaan leeyahay farxad waarta iyo guulaan idiin rajiya insha Allah. Maanta waa maalin aad noogu weyn, farxaddayna lama soo koobi karo. Maanta waa maalintii beesha faca weyn ee Wadalaan Gorgaatay xafladoodii sanad guuradii shanaad ayaa maanta noo ah. Waxaan leeyahay beesha Wadalaan guul ayaan leeyahay, guul.
Xafladan quruxda badan ee u jeedeen, qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa soo qabanqaabiyey oona soo dhaweeyey gabdho iyo wiilal Muuse Cadde. Hal mar sacabka hala bixiyo. Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inay xafladii ee isku imaadaan beelweynta Wadalaan Gargaartay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, marti sharafta, beelweynta Wadalaan, isbishal dhallinyarada Muuse Cadde iyo rag iyo haweense uu leeyihiinba, waxaan leeyahay hambalyo. Saad arkaysaanba waxaa ku qoran xafladda sanad guurada shanaad. Waxaa waaye waxaad dareemi kartiin inay muddo soo socotay. Marka waxaan leeyahay beelweynta Wadalaan hambalyo, guuleysta.
Waxaan leeyahay reer Muuse Cadde guulaa gaarnay, Wadalaan oo dhan guuloo gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waqtiga ku gaaban anay nagu soo aadiyay xalfadda. Dee waxaana leeyahay kacoo weligiin jooga.
Bacdeen waxaan ku faraxsanahay caawa xafladan aad iyo aad ugu quruxda badan ee beesha Wadalaan Gorgaati ay qabanqaabiyeen dhalinyarada Wadalaan Gorgaati, hiil iyo hooba kulli ay isku soo kala istaageen.
War beesha Wadalahan Gorgaataanu baaqayaa, oo beesha Wadalahan Gorgaataanu baaqayaa. Ee barnaamijka caawa bogdhahan ay ku leeyihiin, ee barnaamijka caawa bogdhahan ay ku leeyihiin, ee baqayl ma qabahan beesay ku baaratamaan. Badi Wadalahan Gorgaataanu bogahayaa, ee bahdi Wadalahan Gorgaataanu bogahayaa. Sideeda Wadalahan rag beeruj labaatihiin.
Dhanka kale waxaa heese iyo dhaantooyin kaga qayb qaatay xafladda fanaaniinta kale ah Dayax Dalnuurshe iyo Bishaar Wadani.
Garashiyo hanaan garaadiyo aqoon geygaheena dhami gubta looga haray. Gorgaata dhalo Wadalaanka guud gobanimo u diriryaa ku gaara cudur.
Lahablahabla cajiibaho caadil qurux kulaadha ciida laga heliyo Muuse Cadda adag cilmi qabo ninkii ka calfadaha halgabadh cilmi qabo.
Ninkii ka calfada hal gabadh.
Beesha Wadalaan Gorgaarte oo ah beel ka mid ah beelaha Hawiye ayaa dega deegaano ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda. Fuaad Dacar Siciid Shire, warbaahinta Jiritaan TV, magaalada Muqdisho.